Golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta kulan kor loogu qaadayo waxbarashada waxa uu la yeeshay bahda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Warbixintan wariye Maxamed Cabdilaahi soo fariiste ayaa inoo soo diray.
Kulankan oo dulucdiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ee guud ahaan gobolka Saaxil ayaa waxa uu guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, uu la qaatay guud ahaan maamulayaasha dugsiyada waxbarashada hoose dhexe ee degmada Berbera iyo guddida waalidiinta ee dugsiyadaasi. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi goobjoog ka ahaa isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale, iyo xildhibaanka golaha deegaanka degmada Berbera u qaabilsan waxbarashada iyo ciyaaraha. Agaasimayaasha waaxyaha arrimaha bulshada iyo maaliyadda ee dowladda hoose Berbera ayaa iyaguna goobjoog ahaa. Ugu horreyn kulankaa waxaa faahfaahin ka bixiyey isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale.
Ujeeddadan shirkan isugu nimna waxay ahayd, maadaama wasaaraddii waxbarashada iskuulladii dugsiyadii hoose dhexe la hoosgeeyey dowladda hoose, waxa aanu doonaynay bal maanta halkii aan wax ka wada bilaabi lahayn ee aanu ka wada jaan qaadi lahayn ayaanu isku xog wareysanaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka oo in badan, maamulka degmada Berbera oo noogu heelan mar walba wixii hiil iyo hooba. Waxaanaan rajaynayaa inaanu isbeddel weyn ku samayn doono. Maamulayaasha na waxaan fari lahaa, waxaan u soo jeedin lahaa inay maanta diyaar garoobaan oo shaqo fara badan iyo hawl fara badan la gelayo, kormeerkii wasaaradduna aada u dardargelayo, iskuulladiina shaqooyin fara badan oo kala duwan laga qaban doono. Markaa iyagana waxaan odhan lahaa aada iyo aada u dadaala.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna sheegay in dowlad hoose ahaan ay la wareegeen maamulka 42 iskuul oo hoose dhexe, kuwaasi oo ku kala yaala guud ahaan gobolka Saaxil iyo degmooyinka hoos yimaada. Waxaanu guddoomiyuhu xusay inay qorsheynayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen waxbarashada dugsiyadaasi, halka ay hadda taagantahna ay u dhaafin lahaayeen, iyaga oo dabagal buuxa ku samayn doona qaabka waxbaridda ee ardayda dugsiyadaasi wax ka barata.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, waxaan maanta halkan isugu yeedhnay maamulayaashii dugsiyada hoose dhexe iyo kormeerkii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta tacliinta sare. Nuxurkiisa iyo ujeedadiisu waxaa dowladda hoose ee degmada Berbera waxaa la wareegtay 42 iskuul oo hoose dhexe ah, kuwaasoo insha Allah aan rajeynayno wax weyn inaan ka qaban doono oo isgarab taagi doono wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaanu baraarujinaynay ama aan toosin aan ka dhigaynay insha Allahu tacaala in maamulayaashu ay ogaadaan roolka iyo awoodda ay dowladda hoose ku leedahay shaqadii ay hore u hayeen, taasoo ay dowladda hoose insha Allah siday ballan qaaday wax weyn ay ka qaban doonto. Waxaan rajeynaynaa inaan noqono dowladaha hoose saddexda degmee lagu tijaabinayo dowladaha hoose ta ugu horeysa aan noqono insha Allah tacaala, ee lagu daydo, ee modelka u noqota, ee dadkeeda iyo ubadkooda iyo carruurtooda waxbarasho tayale iyo barbaarin fiican uu kuwa horseeda inaan noqono insha Allah tacaala.
Sheekh Saleebaan oo ku hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ayaa isaguna sheegay inay soo dhoweynayaan dugsiyadan ay maamulkooda dowladda hoose la wareegtay, si fiicanna ay ula shaqayn doonaan.
Anigoo ku hadlaya afka maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee degmada ama gobolka Saaxil, runtii shir baan maanta halkan aan isugu nimi baanu nahay maamulayaashii dugsiyada, guddoomiyihii degmada iyo agaasimayaasha waaxda bulshada, arrimaha bulshada iyo maaliyadda. Runtii waxaanu ka tashanaynay ama aanu ka wada hadlaynay ama gurfaynaynay, maadaama sana dugsiyeedku uu bilaabmaayo, sidii meel arrinta ama hawsha meel looga wada jaan qaadi lahaa, sidii tacliinta gobolka loo dardargelin lahaa, sidii gacmaha laysu qabsan lahaa. Runtii dowladda hoose yeedhitaanka ay suuqaya yeedhay iyo waxqabadkaa bilowga ee ay noo bilowday aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaananu ka rajaynaynaa inay intaa kasii laban laabaan oo waxqabadka iminka ay bilaabeen ay sii kordhiyaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.